Wuxuu yidhi hubka waaweyn kuguma ridayo ee waxaan kula dhacayaa hoota bagaf. Ciro inaan nukleer ku dhufto ayaan maanta diyaar u ahaa. Waxa igaga hagoogtay suldaanka ugu qiimaha badan leh ee ugu culus salaadiinta Somaliland, Suldaan Xasan. Wallaahi inaan uuro ka dhigi uuro Ciro iyo dowladdiisa, wallaahi hoota hagaf baan la dhacaaye, wallaahi oo bilaahi inaan hadallo nukleera ku ridi, wallaahi ma cawdo anigu, waa iska celin karayaa. Buurtaan galaya haddaan doono buurta, wallaahi inaan geli buurtii buur ka xun, buurtii buurta ka xune Shiikh, wallaahi inaan layga soo saarana inaan buurta Shiikh geli wallaahi. Xukuumadduna waa xukuumaddaydii, muslimna waa nahay annagu, boobna tacsiyadayn mayno. Falaysa mina nin boob tacsiyadeeya, boob gaal dhintay falaysa mina. Ayeeyooyinkay baa la soo hadlaya lahaa, ey yahowma waxa lagaaga taag waayo reerkayaga. Aniga Dhubaante laygama taag waayin, cidaan ka jeclahayna ma jirto. Dhubaanta waa waasheen, hadday waasheen waan qaban kari waaye. Waraabtiya warawowayaal jooga hawaalanine, war keligaa waalo wareer waaye, ha lagula waasho wanaag waaye baan idhi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamij kooban oo falanqayna. Barnaamijka waxaa ila falanqaynaya Maxamed Cali Maxamed Bogi. Maxamed Cali Maxamed Bogi, ku soo dhowow Maal TV.
Waa dhowahay.
Waayahay, intaynaan Bogiye wax kaleba u gelin, maalin walba waad qaylinaysaa, miidiyahaad taagan tahay, shalow u dambaysay waad cabanaysay, miyaanad qancaynba? Waa ku sidee? Ma dhimataad noqotee?
Horta waxa weeye, anigu ma cawdee, waan dhowrayaa. Gabayaro abtiga Xaashi ayaa nin baa gebiyey oo dabeedna wuxuu yidhi hubka waaweyn kuguma ridayo ee waxaan kula dhacayaa hoota bagaf hagaf, hoota hagaf baan la dhacayaa. Horta Waddani mana cawdo anigu. Hoota hagafku waa hoota yaroo ninka hagafka un lagu dhufto. Hubka culculus Ciro iyo xukuumaddiisa kumaan ridin, waxaanse waan ku ridi lahaaye oo maanta waxaan diyaar u ahaa inaan ku rido nuclearka. Ciro inaan nuclear ku dhufto ayaan maanta diyaar u ahaa. Waxa igaga hagoogtay suldaanka ugu qiimaha badan leh ee ugu culus salaadiinta Somaliland, Suldaan Xasan. Waa markii labaad ee uu xukuumadda Waddani igaga hagoogto, anoo doonaya inaan mucaarad noqdo oo Kulmiye ku biiro oo sida ula dagaalamo Yuhuudda. Ma cawd, waa cabataa unbaya, ma cabado anigu. Haddaan cabanayo Muuse kumaan idhaahdeen markii Ciro kursiga doonayey, Muuse kumaan idhaahdeen haddaad doorashada boobto wallaahi baanaan aqbalayne, salaada 8da subaxnimo ayaa salaanta layska calaamadinayaa. Ninkii lahaabana kuwa hareera Ciro hareera tubani may odhan karayn. Markaa anigu horta nin cawda mihi, Waddanina iilka waan dhigi karayaa, waan ogahay waan dhigi karayaa Waddani iyo xukuumaddiisaba iilka. Waxaase igaga hagoogtay Suldaan Xasan.
Waayahay, Suldaan Xasan ma markii ugu horraysay ee uu kula hadlo idin dhexdhexaadiye adiga xukuumadda, mise horuu kuula hadlo?
Maye, horena wuu iila hadlay Suldaan Xasan, horena wuu iila hadlay anigoo maalintaa ku talagalay inaan intaan Waddan iyo xukuumaddiisa ka wareego aan Kulmiyo u soo dhex fadhiisto oo aan sida Yuhuudda ula jahaado. Ayuu iskaga kayduuba yidhi, Bogyow, aniga madaxayga ku dhaaf waxaa lagugu samaynayo. Waxaan u sheegay suldaanka, anigu miihi nin taageero ah oo hadduu Ciro iyo xukuumaddiisu haystaan nin taageero ah oo ciyaalkii taageerayaasha ahaa, anigu miihi ninka Muuse lahaa salaanta la iska calaamadinayaa baan ahay, ninka Ciro saaray kursigaan ahay, ninka Muuse riday baan ahay. Runtaan maanta la isu sheegayaa, laakiin waxaanan maanta aanan halkaa ugu dhaafayn. Suldaan Xasan ayaa igaga yidhi madaxayga ku dhaaf, isagaan ka war sugayaa Suldaan Xasan. Waa markii labaadee Suldaan Xasan igaga dhaarto ee halkaa cumaamadda igu saaray uu yidhi mucaarad ha noqonin oo Waddani ha ku mucaaradin. Laba kelmadood yar yaroo kalena munaasabaddan.
Horta intaynaan labadaa kelmadood u gelin, Afkaagaad ka sheegto oo adigaa sheegay suldaan qiimale ayaa kula hadloo kugu guntaday. Ma ku joogaysaa oo ma sugaysaa ilaa inta Suldaan Xasan war ka soo noqonayo?
Haa, Suldaan Xasan waan sugayaa, mana hadlayo. Halkaa ka bax hadduu igu yidhahdaan ka tegaya, xataa halkaa ka bax.
Waaye bogiyow, horena waa lagula hadlee, maxaa kaa lilaahiya inaanad miidhiya dambe ka cabanayn?
Caban maayo, waan dagaalami karaa. Anigaa kuusha, anigu weligay ma cawdo. Wallaahi inaan uuro ka dhigi uuro Ciro iyo dowladdiisa. Wallaahi, wallaahi waan dhowrayaa. Hoota bagaf, hoota hagaf baan la dhacaaye. Wallaahi oo bilaahi inaan hadallo nuclear ku ridi. Wallaahi ma cawdo anigu, waa iska celin karayaa. Still am young, dhallinyaraan ahay. 10, 20 sannadood dambaan dagaalami karaa, ayaan siyaasadda dagaalami karaa, ma cabanayo.
Laakiin sawd kan suldaanku kula hadlay ee ku yidhi mar dambe.
Suldaankaas adiga ay qodaya, adigu suldaankaas un baan sugayaae. Suldaankaas inta waxay kaga soo noqonayaan waa sugayaa. Buurtaan gelaya haddaan doono buurta, wallaahi inaan geli buurtii buur ka xun, buurtii buurta ka xune Shiikh. Wallaahi inaan layga soo saarayna inaan buurta Shiikh geli, wallaahi.
Waayahay, arrintii seerasiida maxaa ka soo noqday?
Seerasii waxaad mooddaa wasiirada xukuumadda Waddani, wasiiraddii tacabka, xukuumaddii tacabkaygii oo dhan ku dhammaaday. Wasiirada dowladaha hoose oo kale seere dhiiguuba noqonaya, uu ka sii hooseeya ka dowladaha hoose. Structurekii wasaaradda iyo qaabkii loo dhisayay midna garan maayaan. Wasaaraddaasoo kale, wasaaradda cusub waxaa loo magacaabaa wasiir khabiir ah oo aqoon leh oo structureka samayn kara oo kudhaca leh oo aqoon iyo kudhac la yimi meesha. Wasiirka arrimaha dibaddu niyow waxaad moodaa arrin umaan isdul taagaya. De horta muslim baynu nahay, xukuumadduna waa xukuumaddaydii, muslimna waa nahay. Annagu boobna tacsiyadayn mayno. Falaysa mina nin boob tacsiyadeeya, boob gaal dhintay, falaysa mina walaa wadani walaa falaysa mina. Marka taa kaa halkaa u dhaafi maayo, tacsidaasuun baan ku haystaa boobka. Waxaan leeyahay naga daa, muslim baynu nahay. Dee waxa weeye haddaad cadaabtii aad lahayd waan gelayaa, waa adigaa cadaabtii adigu u galayba ee cadaabtii galay. Annaguna cadaabta geli mayno, annagu cadaabta kuma soconno, boobna tacsiyadayn maynaan leeyahay. Ninkaa halkaa u dhaafi maayo isaga.
Waayahay, Xasan Macallin waa wasaarad cusub oo ku cusub saaxadda wasaaradaha Somaliland. Maxaad ku qoonsatay isaga?
Waxaan ku qoonsaday, waxaan si wasaaradda soo indhaindhay oo eeg wasaaraddu qaabkay u shaqaynayso, in structurekeedii la sameeyey. Observer baan ahay, observer, community observer. Dadka ay u shaqaynayeen albaabkiiba askar dhigoo yidhi yaanay soo gelin. Markaasaa ka baqaya observeriska. Dee maaha qof caadiya maaha. Waxaan u arkayaa mar haddii uu diidey in la eego tayadiisa inuu seeradhi yahay baan u aqoonsaday Xasan, wasiirka dowladaha hoose. Seere c seere d inuu yahay baan u aqoonsaday. Waxaan doonayaa hal kelmad.
Waaye.
Waxay had iyo jeer soo celceliyaan. Horta niyo anigu boqolkiiba eeg ilaa awowgayga 15aad Dhulbahantaan ahay. Habar Isaaq dirqi baan ku noqday, dirqi. Ilaa awowgayga 15aad waa Dhulbahante.
Dhulbahantaanahay maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa ilaa awowgayga 15aad baan ka soo jeedaa, Dhulbahanta ka soo jeedaa. Ayeeyooyinkay baa la soo hadlaya lahaa, ey yahowma waxa lagaaga taag waayo reerkayaga. Aniga Dhulbahante laygama taag waayin, cidaan ka jeclahayna ma jirto. Dhulbahanta waa waasheen, hadday waasheen waan qaban kari waaye. Waraabtiya warawowayaal jooga hawaalanne, war keligaa waalo wareer waaye, ha lagula waasho wanaag waaye baan idhi. Marka way joogi waayeen, laakiin cidaan ka jeclay ma jirto. Maalin kasta oo dagaalna dhex marana waa naxaa. Intaana waa la soo celcelinayaa, naga baxa buu leeyahay. Dhulbahanta Somaliland bay wax ku leeyihiin, cid ka saari kartaana ma jirto. Ilaahay baa ka saari karaa. Cid kale oo ka saari kartaa magaalo Somaliland leedahay Warsangeli iyo Dhulbahante ma jirto. Ilaahay unbaa ka saari karaa. Hadalkanay soo celcelinayaanna mar horena waan sheegay. Hadalkaasi wuxuu ahaa Gooja Cadde markii lagu soo kala baxay ayaan is idhi kuwan yaan la laynin, aniga la jecela iga haysay. Hadda wallaahi been baad u haysataa. Anigu Dhulbahanta Isaaqa Dhulbahanta ka jeclay.
Waxaan sii intii la layn lahaa kuwan qaar wasiisiyey oo abtiyaasho aabbayaashood lagu laayey Gooja Cadde, intay layn lahaayeen ha laga saaro nimanka oo meel ha lagu hayo. Dabeedna maalintaasaan idhi hadalkan Gooja Cadde ha baxaan wixii halkan jooga.
Laakiin maalmahan dambe oo aad miidiyaha ku badnayd oo aad aad u cadhaysnayd ayaa hadalka la soo cusboonaysiiyey. Markaa dadka badankoodu waxay u fahmeen inaad ra'iisul wasaarihii iyo arrimaha ku soo beegtood imika tidhi hadalka.
May, maan odhan hadalkaa. Waa berigii Gooja Cadde ciidankii Somaliland laga soo saaray, way soo celcelinayaan. Waxaa jira xasaradda adeerkeed iyo abtigood. Xasaradda waxa la xasarad soo ma taqaanin? Adeer bay leedahay, abtina way leedahay. Markaa waxaa jira dadkan aan ka hadlaya adeerkeed iyo abtiyaashood ayaa Somaliland ku badan, kuwaasaa soo celcelinaya oo ninka siyaasiga ah had iyo jeer kiliibadiisa kuwa saamaynta le way soo celceliyaan, shalay iyo maantay ka dhigaanoo way soo celceliyaan. Marka ama qaar igula tartamayaa jira oo isle dowladdan Wadani iyo bogi isku dhufta, dowladda Wadani iyo bogi qaar isku dhufanayaa marba soo celina Dhubaanta ha ka baxo. Anigu waxaan islahaa yaan la layn oo mid caqli xumi laynin lahejaalo, laakiin anigu Dhubaantaan ka jeclay saaqadan kula ay hablihii Habar Jeclo intay ii yimaadeen yidhaahdeen xusbigaa iyo ina Xaashi ha soo qaadin. Anigu hablu qiimo badan bay igu joogaan, dib dambe u soo qaadi maayo hablahaa madaxooda, hablahaa Habar Jeclo madaxooda. Ina Xaashi dhaliil dambuu leeyahay ma soo qaadayo, waa ka.